Hogaamiyaha ugu cadcad burcadda Haiti, Jimmy, ayaa si xooggan uga jawaabay imaanshaha ciidamadii ugu horreeyey ee booliiska Kenya ee dalkaasi. Wuxuu sheegay inuusan ku faraxsanayn, wuxuuna ku booriyey raggiisa inay toogtaan ciidamada Kenyaanka. Muddo sannado ah, Haiti waxay ahayd dal aan sharci lahayn, iyadoo kooxaha burcadda ay kufsadaan, dilaan, dhacaan oo ay baadhaan dadka. Burcadda, oo markii hore ishaysay, ayaa hadda samaysatay isbahaysi la yidhaahdo Viv Ansanm, wada noolaansho, si ay uga hortagaan ciidanka cusub ee caalamiga ah ee khatarta gelinaya xukunkooda. Ciidamadii ugu horreeyey ee booliiska Kenya waxaa ku soo biiri doona saraakiil iyo askar ka kala socota dalal kale, taasoo ka dhigaysa ciidan dhan 2500 oo askari. Inkastoo la qiyaasayo in burcadda ay haystaan askar ka badan, haddana waa kuwo aan tababar iyo nidaam wanaagsan lahayn. Jimmy wuxuu digniin ka bixiyey dhiigbax suurtagal ah, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay u dagaalamaan dalka, xitaa haddii ay macnaheedu noqonayso inay dhintaan, islamarkaana ay jiri doonaan kuwo kale oo sii wadi doona dagaalka. Iyadoo dadweynaha Haiti ay rabaan isbeddel iyo ammaan, haddana dad badan ayaa ka shakisan waxtarka ciidanka cusub. Qaar waxay isweydiinayaan sababta aan loo isticmaalin booliiska iyo ciidamada militariga ee dalka oo si gaar ah ugu tababaran la dagaalanka burcadda. Waxaa jira dareen guud oo ah in ciidanka Kenya ay natiijooyin muuqda keeni doonaan bisha Agost ka hor, haddii kale waxaa loo arki doonaa inay halkaas u joogaan lacag darteed. Iyadoo la qiyaasayo in 80% caasimadda ay gacanta ku hayaan burcadda, waxaa jirta qiritaan ah in wax laga qabanayay. Beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, ayaa taageeray soo dirista ciidanka Kenya. Ra'iisul wasaaraha ku meel gaarka ah ee Haiti ayaa soo dhoweeyey ciidanka, isagoo carabka ku adkeeyey midnimada dadka Kenyaanku ay la garab taagan yihiin dadka Haiti. Ciidanka cusub wuxuu ku talo jiraa inuu si dhow ula shaqeeyo istaraatiijiyadaha Haiti si ay dib ugu helaan amniga guri guri, xaafad xaafad iyo magaalo magaalo. Waxaa sidoo kale laga hadlay wadahadal iyo is-afgarad, iyadoo qaar rumaysan yihiin in xidhiidhka furan uu muhiim yahay xitaa xilliga dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyeyaasha burcadda ayaa dalbanaya cafis iyo doorka qaabaynta mustaqbalka dalka, taasoo dad badan oo reer Haiti ah aysan aqbali karin, maadaama ay dembiyo iyo waxyeello ay geysteen burcaddan. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo ciidanka caalamiga ah uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgalka iyo rajo xadidan oo ku saabsan horumarinta amniga dalkaasi. Wixii warar cusub ka soo kordhaa kala soco halkan, adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.